Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in uu socdo qorshe dalka loogu gacangelinayo xarakada Al-Shabaab, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhaliilay in uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta ka wada tuulooyin hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. U dareerista doorashooyinka dalka oo meesha ka saareysa dareenka u damqashada dadka ee abaaruhu ay ku habsadeen. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo Taalibaan oo sharci cusub kusoo rogtay gabdhaha suxufiyiinta ee ku sugan dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo asxaabtaada la wadaag, qeybta hoosena commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa si lama filaan ah weerar dhanka ah ugu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladda soo korortay, gaar ahaan sida uu ku dhammaaday kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo uu ra-iisul wasaaruhu hore u ballanqaaday in ay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021-ka iyo dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ah. Waxa uu shacabka u ballan qaaday in uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi usoo saaray dhalinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidiintoodana aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taa iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon musharaxiinta isdiiwaan gelinaya. Raggii eedda Ikraan loo heystay waa taa la bari yeelay. Wiilasha Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqanna warkooda iska daa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay kusoo aadayaan kadib safarkii uu ku tegay Qatar, oo Cabdiraxmaan ku tilmaamay in uu shaki weyn ka dhashay. Waxaan oo idil waxa ay dhaceen kadib safarkii shaki geliyey uu ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar ku tegay. Waxaan kaloo ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu qeyb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yiri qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maalin weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan terminaalka qaaska ah, in ay kasoo degaan diyaarado gaar ah oo ka kala yimaada wadamada Qatar iyo Eritrea. Waa sidoo hadalka u dhige in uu og yahay terminaalka qaaska ah ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ee ay diyaaradaha gaarka ah ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada kasoo degaan. Ujeedka ugu dambeynna uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo. Mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaamin rabaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hadda musharax u taagan qabashada madaxtinimada dalka. Gabagabadii waxa uu yidhi: waxaa shaki ku jirin in foolkaanaha cabursan ee dulmiga cadaalad darada ah, ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisada ah. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo ku dhac looga hortago qaraxa foolkaanada soo socda ah oo ina wada galaafan doona sida Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacay oo kale, ayuu yiri gabagabadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, xogayaha Ahlu Sunna ee deegaanada Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyiga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la tuhunsan yahay in ay damacsan yihiin weerar ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ayaa marsii horeysay bartiisa Facebook ku qoray.
Ama Dhuusamareeb ama geeri insha Allah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna lagu arkayo deegaanada dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna ay baqdin u keentay dadka deegaanka. Ahlu Sunna aad u malaysanayso in ay ka careysan tahay hadalkii habeen dhaweed kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in ay nabadiid yihiin ayaa keentay abaabulka ay hadda ka sameynayaan gobolka. Nimanka siyaasadda ayay daneynayaan, dowladiina ma ogola in laga soo qaybgeliyo, ayuu yiri Bashiir Nageeye. Waxa uu kaloo yidhi xalay waxaa la sheegay in ay yimaadeen deegaanka Gadoon ee bariga Dhuusamareeb, taasi waxaad moodaa in ay baqdin gelisa dadka deegaanka qaar ka mid ah. Bashiir Nageeye ayaa intaasi ku daray reer Dhuusamareeb cidda ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankii waxa ay taageersan yihiin maamulka meesha ka jira. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa 8dii bishan wareysi uu BBC da siiyey waxa uu ku sheegay in ay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la gaaraan maamulka Galmudug, maadaama ay markii horeba ay ahaayeen maamul wax isku darsaday. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa tilmaamay in dabayaaqadii bishii Oktoobar ee Guriceel ugu baxeen dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyada kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waanu waantii xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud ayaa xusay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee dagaalka Guriceel ku dhintay. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysa gobolka dhexe ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli ee doorasho ee ugu dambeysay ee dalka laga qabtay sanadihii 2012-ka iyo 2016-ka. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa toogasho ay kooxo hubeysan ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya toogashadan oo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa ay ka dhacday xaafadda Jamhuuriya ee degmadaasi, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyay falkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Yarow, waxa uuna ka mid ahaa dadka deegaanka oo ku dhaqan halkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ku dhadhow. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in kooxda dilka fulisay ee gurigiisa ugu galeen marxuumka, kadibna ay rasaasi ku fureen, taasi oo sababtay dhimashadiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in ragga dilka fuliyey ay ahaayeen burcad doonaysa in ay dhacaan marxuumka, iyaga oo isla goobta ku toogtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay meesha ay wax ka dhaceen, waxa ayna howlgallo kooban ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinka ugu badan ee xiliyadii habeenka ah ay ka jiraan falal ammaan darro ah, gaar ahaan dhaca loo geysto dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka, maadaama uu dalka uu ka jiro xaalad kala guur ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilka Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo waqtigiisa loo asteeyay dib ugu dhacday. Wakiilka beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay in uu dardargeliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka si sanadkan 2021-ka loogu soo gabagabeeyo doorashada shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay maamul goboleedyada ugu dhaadhicinayaan bilaabidda doorashada golaha shacabka, iyagoo horey kulan ula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunuusiya ayaa sheegay maanta oo Isniin ah in ay soo badbaadiyeen 223 qof oo doonaya in ay tahriib badda ah ku galaan wadamada Yurub. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan lasoo badbaadiyey isugu jiraan 112 qof oo kasoo jeeda wadamada Afrikaanka ah, halka inta kalena ay yihiin muwaadiniin reer Tunuusiya ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Tunuusiya ayaa waxaa si deg deg ah ugu soo badanayay muhaajiriinta doonaya In ay u gudbaan wadamada Yurub, kuwaasi oo dadaalkooda ugu soo cararay dhibaatooyinka dhaqaale iyo amni xumada. Dowladda Tunuusiya ayaa dadaalo badan ku bixisay sidii ay uga hortagi lahayd tahriibayaasha u isticmaalaya xuduudaheeda si sharci darro ah. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wareejiyay agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo loo sii marinayo ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa ugu mahad celiyay saraakiisha AMISOM, isaga oo sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqeyn doono. Sarkaal u hadlay ciidamada Jabuuti ee agabka wareejiyay ayaa dhankiisa sheegay in qalabkan oo ka kooban kuwa dadka iyo gaadiidka lagu baaro iyo agab kale ay dadaal badan u galeen sida degdega ah loogu wareejin lahaa maamulka gobolka Hiiraan kuna guuleysteen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee markaasi loogu diyaargaroobayo doorashada dhowaan ka dhici doonta halkaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idila wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana leegare, asxaabtaadana la sii wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.